Guddiga dowladda Soomaaliya oo xil saartay baadhitaanka xoolaha nool ee Soomaaliya ee la dhoofiyo ayaa sheegay inay guud ahaanba bad iyo caafimaadba qabaan xoolaha Soomaaliya, islamarkaana dhowaan loo dhoofin doono dalka Sacuudiga oo uu ka xayirnaayeen guud ahaanba xoolaha Soomaalidu muddo ku dhow sanad iyo dheeraad. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Macalin Kambala ayaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd markii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dib loo bilaabayo dhoofinta xoolaha Soomaaliya oo loo dhoofin jiray wadamo dhowra ay ku jirto wadanka Sacuudiga, Masar iyo weliba Cumaan, oo 2016-kii wixii ka dambeeyey dowladda Sacuudiga ay shaacisay in xoolaha Soomaaliya cudurro kala duwan ay qabaan. Ayaa maanta guddigii wasaaradda ay u xilsaartay inay soo xalliyaan arrintaasi waxay maanta warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho, iyagoona tilmaamay in dowladda Sacuudigu wadahadal dheer kadib ay kusoo qanciyeen in xoolaha Soomaaliya ay caafimaad qabaan, iminka wixii ka dambeeyana la dhoofin doono xoolaha Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah guddigii oo sharaxaya qaabkay ugu soo guulaysteen iyo wadooyinkay u marayntaba.
Wasaaraddu waxay u gashay aad iyo aad dadaal aad iyo aad u fara badan ayay u gashay. Ilaa iyo muddooyinka ugu dambeeyey waxay gaartay in laga tallaalo cudurkaas ilaa 34 milyan oo neef oo ari ah. Maanta nasiib dar, nasiib wanaag, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasaaraddu waxay gaartay in xoolahii cudurkaasi ay maanta ka bed qabto 76%. Waa guul weyn ee u soo hoyatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, guud ahaanna dalka Soomaaliya u soo hoyatay. Waana arrin aad iyo aad run ahaantii aan waddamada Geeska Afrika iyo Afrikada kaleba aan maanta ugu horeyno dhinacaas la dagaalanka cudurrada iyo ciribtirkooda aan maanta ugu horeyno, iyadoo ay jirto dhibaatooyin fara badan oo waddanka ka jira sida aan kulligeen aan wada ogsoonnahay. Haddana abaaraha jira, daadadka jira, security-ga, mataqaa nabadgelyada xumada jirta, haddana wasaaraddu arrintaas kama seexan, iyadoo kaashanaysa takhaatiirteeda oo mataqaanaa oo wasaaradda ka tirsan iyo kuwa private-ka ah oo livestock professional la yiraahdo oo gobolladoo dhan ka shaqeeya, tuulo walba taagan. Ayagaas ayaa mataqaanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay isku xiriirinayso, ay coordination u sameynayso, ayaa lagu guuleystay in cudurkaasi uu hadda maanta maraya 76%. Waana istaraatiijiyad caalami ah oo lagu ciribtirayo cudurkaasi. Marka haddii aan yidhaahdo xafladeeda iyo muxuu ah ka hadalkiisana, insha Allah wasaaraddu mar kale ayay qaban doontaa iyo mataqaana awareness-ka ay ka bixin doono, ka siin doonto abaalmarinta dadka hawshaas ka soo qabta. Wax hadda oo maaragtay cudur ah oo taagan run ahaantii oo dhibaato ku haya xoolaheennana ma jiraan.
Nin walbo maanta mataqaanaa Soomaaliya jooga, baadiye jooga, magaalo jooga, waa war oo danaynayo. Haddaan marka xoogaa ku noqono wasaaradda, markuu Wasiir Sheekh Nuur wasaaradda yimid, waxaa jiray mushkilad taagneed baa jirta, xooluhu waa xirnaayeen. Wasaaradda balaan bay dhigatay saddex mataqaanaa higsi bay lahayd wasaaradda ugu muhiimsan. Mid wuxuu ahaa in xoolaha la furo, baanka laga qaado xayiraadda. Midda labaad wuxuu ahaa in mataqaanaa suuqaq cusub loo raasho xoolaha Soomaaliya. Midda saddexaad waxay ahayd in mataqaanaa la sameeyo hay'ad mataqaanaa suuq geena ama beec geena oo la ilaalinayo mataqaanaa xuquuqda dadka mataqaanaa xoolaha ka ganacsada, iyadoo mataqaanaa lala shaqeynayo ama aan la tashanayno wasaaradda ganacsiga. Alxamdulilah, arrintii qodobkii koowaad oo muhiimadda wasaaradda ahayd in xoolaha xayiraadda laga qaado. Si aa ula socotiin, xooluhu waxaa mataqaanaa xayiraadda lagu soo rogay 2016-kii bishii lixaad. Sacuudiga xoolaha Soomaaliya jooga isagoo mataqaanaa sabab sheegay inay mataqaanaa cudur Rift Valley qaba xoolaha Soomaaliya. Wasaaraddu markay arrintaas daba gashay, waxay la tashatay hay'adaha wasaaradda la shaqeeya sida FAO mataqaanaa iyo OIE. Niman khubaraan dalbanay, khubaradii waxay caddeeyeen in mataqaanaa Soomaaliya cudurkaas uu jirin.
Laga soo bilaabo 2016-kii dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in xoolaha Soomaaliya, gaar ahaan lo'da, ay qabto cudurka lagu magacaabo Rift Valley, kaa oo dowladda Soomaaliya baaritaano xoogan ay ku samaysay kadib arrintaasi ay ku sheegtay inaysan waxba ka jirin. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.